Qodobka 105 farqadiisa koowaad xarafkiisa e maxay dhahaysaa? Waxay leedahay, mudane guddoomiye, eedda iyo falka lagu eedeynaayo waa inay iswaafaqsan yihiin. Qodobka eedda ku qoran iyo falka dhacay waa inay iswaafaqsan yihiin. Farqadda labaadna waxay leedahay, mudane guddoomiye, wuxuu samayn karaa eedaysunuhu ishoristaag kasta oo ay dantiisa ku jirto. Marka haddaba, mudane guddoomiye, xafiiska xeer ilaalyahu wuxuu ku eedeeyey 434, 434 buu ku eedeeyey muwakilkiina. Wuxuuna leeyahay wuxuu dilay, si bareera u dilay geber uu dhalay. 434, waalid hadduu fal geysto una geysto carruurtiisa, ama ha noqdo dhaawac ama ha noqdo dil, laguma eedeey karo. Qofka waalidka ah ee lagu tuhumaayo falka noocaas oo kale ah, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodob buu, maxaa la yidhahdaa, qodob buu ugu talagalay, qodob baa jideynaya arrintaas. Qodobkee jideynaayo? Waxaa jideynaayo 442. 442 wuxuu leeyahay haddii ay dhacdo waxa ku xusan 434 ku xusan, qofka falkaasa lagu eedeynaayona uu yahay, maxaa la yidhahdaa, waalid, laguma eedee karo 434 ee waxaa lagu eedeynayaa 442. Faahfaahin yar haddii ku daro, 440 iyo 434 qofka lagu eedeeyey wuxuu sheegayaa qofkaas inuu geystay dil bareer ah. Haddii lagu helina waxaa lagu fulinayaa si waafaqsan 94, 96. Waxaa lagu fulinayaa qodobka qofka lagu eedeeyey ciqaabta ku xusan. 434 waxaa ku xusan dil. Qofkaas wuxuu lagu eedeeyey dil bareer ah, haddii lagu helina waxaa lagu fuliyaa toogasho. Marka haddii falkaas noocaas ah qof waalid lagu eedeynaayo, looma dilaayo waalidka caruurtiisa, lagumana eedey karo 434. Xeerkuna wuxuu u sameeyey qodob kale oo arrintaa nidaaminayo, qodobkaasoo ah 442. Waxa uu 442 muxuu nidaaminayaa? Wuxuu nidaaminayaa falalka ay geystaan waalidiinta, ama ha noqdo dil ama ha noqdo dhaawac. Intaa waxaa dheer, mudane guddoomiye, shareecada Islaamka xafiiska xeer ilaalyuhu eediisa wuxuu ku tilmaamay laba aayadood. Labadaas aayadood waa sax, waa aayado Qur'aan ah oo kariim ah oo munazala oo Ilaahay soo dejiyey. Laakiin shareecada Islaamka waxay leedahay aayadahaas axaadiis fasirta iyo fiqhiga culummada, maxaa la yidhahdaa, Islaamka ay ku dabaqeen shareecada Islaamka. Fiqhiga Islaamka, gaar ahaan fiqhu Shaafici, wuxuu leeyahay hadduu waalid dilo caruurtiisa looma dilaayo. Sidaas darteed aayadda ah qof kasta qof dilo waa loo qisaasanaa looma daliishi karo, lagumana eeday karo waalidka.